Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. Salaan sare. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iisoo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamowaane iyo mar kale waxaan joognaa Maamowaane iyo saaxiibada. Haye, saaxiibada qaaligaa, si guud iyo si gaarba saa ii dhageysanaysaan, soo dhawaada, welcome. Haye, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan ku faraxsanahay inuu kursigii yaa in nalala soo fariistay, in nalala soo fariistay. Kelmadda haddaan qalda igu qaata. Xaaji Macu Canjeero, welcome. Gabar kastoo xaase, welcome. Gabadhaa xaasahayn adiguna welcome, soo dhawaada, welcome. Haye, amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhabaan. Gabdhaha ay dhegeysto iyo gabdhaha aan la shaqeeyo oo si fiican ay dhegeysta. Ilaahay idankiisa ani waa idi waaniyaa, waa idi dhiirigeliyaa, laakiin adigana iswaani, adigana isdhiirigeli. Tala waa tii Ilaahay. Meeshaa meel dhiirigelin waayo, meel waano waayo, meel la dhegeysto waayo. Cindigaaga inaad la kaashato maba laga maarmaba. Horaa waxaa loo yiri cilmiga ha laguu dhigee, Ilaahay idankiisa cindigaaga la kaasho, waana lagu diray. Marka soo dhawaada, welcome. Qof walbe oo jecel inuu caafimaadka wax ka bedelo, si fiican ii dhegeyso, weliba gabar walbe. Arrinka aan ka hadlayo waa sensitive. Dad baa inta diyaarad qaatay, waddan kala tegay, isi soo baaray, ka bax lagu yiri, waxba meesha ma yaalaani. Markay soo noqdeen, ay isla tacaaleen, ay nafaqaysteenna, ilmaha uurku isku baneeyeen. Marka Soomaaliya waxay tirahdaa kheyr Allaha siiye, waana wax xaqa. Ilaahay ha ka quusan, naftaadana ha ka quusan, adduunna ha ka quusan. Waxba lagaama hadlayn saas haddii lagula hadlay. Maxaa dhacay marka qof dhan oo lacag badan bixiyey oo diyaarad qaatay oo waddan kala tegay, isbaaray, lagu yiri meesha waxba kuma haysid? Ilaahay baa waxaayee sidaad gurigaaga adduunyo u dhex taagneed ood bariiskaaga, baasadaada, suqaarkaaga, sabaayadaada waxaa u shiishiilanaysay, haddaa dhakhtaraa la aadaa, dhakhtaraad u aaday, then ma diyaar garaysnayn. Waxaana ku helay waaye aragnimo. Haddaad diyaar garaysnaa laheed, rajadu waa dhaami laheed saas, sababtoo waxaaba ogaa laheed adoon gurigaaga adduunyo ka tegin waxa qaldan iyo waxa saxan. Soomaaliya maanta Xamar dhexdiisa ama Hargeysa dhexdeeda hormoonkaaga fartaa lagaa saaraa, maasha Allah, horumaraa la gaaray. Etoobiya, Kenya, Soomaaliya waa no excuse. Meel kastoo joogtid, maxaan ku rahdaa, East Africa, I'm not sure reer Jabuuti haddii aad ila joogtaan, commentka waa ku qori kartiin. Waa haysanaa fertility test, waa helnaa. Of course Jabuuti is a country, laakiin mararka qaarkood gabdhuhu ma yaqaanaan malaha sida macluumaadka loo raadiyo. Hadda dadka markay hadlaan, qof wareegaa war la yaalaaya, wax badanay soo saareen, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Marka meel kasta fertilitygaaga ogow. Maaha IVF xataa, yaa xataa waa lagu sameyn karaa IVF. Soomaaliya waa lagu sameeyaa, of course. Hargeysyadoo la xayeysiina ayaan dhex ismaqlay, laakiin waxaan ka hadlaa bal maxaa kaa qaldan? Indhahaaga maanta haddaa cayilan tahay iyo haddaa dhuuban tahay, indhahaa kuwa macaline. Miisaankan yaroo oo la fuulo meelaha kasoo gadatid ama farmasiyaasha qaar ama klinigyada qaar, I don't know, it's easy. Weightkaaga oo dhakhtarka xataa kuu sheegi karo, kaas waa okay. Laakiin gudaha maxaa ka qaldan? Maxaa kuu saxan? Taas waa idin leeyahay, gabdho badan oo riixi waaye la tacaalkooda, maybe macquul inay Xaaji Macow supportkiisa u baahan tahay. Laakiin ma dhihi karo gabar walbe markay ninkeeda la hadasho, Ilaahay baa lee tiraa, xaaji haye, supporta u baahanahay, hayuu leeyahay. Waayo dabeecadda Soomaaliyada waxa ah horta marka hore aan geedaha dardarno, mar damboo laysku baaba'ay baa haye lagu leeyahay. Hayada nagama horeyso. I don't know why. Kumanaan Soomaaliya oo la hadlay waxay taagan yihiin xaajiga waxba ma ogolo. Gabdho badan intay ciil u baktiyeen, hantiyay macaan waa midaan hoy lagaa dhihin, bay shaqo tageen. Ay dhaheen, waaya haddaadan idaweyneynin waan xanuunsanahaye, xabiibi, shaqo iyo ogolo. Qaaraa keer isku tuuray, qaaraa business biloobay. Maanta iyada adiga leh ha iska baqiilinaa ka dhacday, adi labadaada shilin ha iska baqiilin. Markaasay gabdhihii haddana dib u xanaaqaana, waxay dhahaan ninka dhanoon u rafaadayo oon xal iyo taran u raadinayo oo noo raadinayo ima si boodooyo. Meeqaan saaxiib la ah Meeshaan fadhido oo channelka fadhido, programka fadhido, oo maalintay umushayna "Wiilaa lay dhalayaay, wiil cadaa lay dhalayaay," indhahoo caddeynaa. War wiilka anaa kusoo rafaaday dhulka u dhaweyna ma dhihi kartid. Intuu ka naxaa canug wuxuu kaa noqonaa haddii la doono special need, ma dhihi kartid. See la yeelaya? Way dhacdaay, beerta ila tacab, miraheeda aan isla guranay. Maya, dhaqankaa ee marka dhaqankaa ku dhegi. Midda kale, raximkan hadduu wax taro oo wiilal iyo gabdho iyo mataano lagu dhalo, Ilaahay idankiisa asigaasaa iskale. Wiilkuu beri aabba dhihi lahay wa. Haddii maanta la yidhaahdo gabadhan way caado wareertay, duqaa laguu maleeyaa. Caado wareerka maxaa keeno? Dhafarka, xanaaqa, kurbada, walwalka, nafaqa laanta. Gurigan cunto waa ka karsan tahay, laakiin cunadan cuno nafaqala maaha. Cunadan cunada lagu soo caadi celiyo maaha. Cunadan cuno ugxaanta korisa maa. Intaan yarnahayna caawisaa, fakta horey ku caawisaa. Maalintay sheekada durugto oo 30-ka iyo la gaaro, waxba ma tarayso. Inay dhagaha ku qayliyaan, inay indhaha ku qallalaan, inuu maqaarkaa ku maaragta ku daalo, hoos u soo dareero, inay caloosha ku istaagto, inay neerfisa qaadid, inay cirbaha ku dildillaacaan, ku adkaadaan, inay meel kasta markaa saliidda marinaysa qabababax, kareemka qababax ka yeerto. Ma ka bixi kartaa? Aqligaanan maxaan rabnaa? Da' walba inaan ku nahay daadax. Horta ahaa dhabanada la qabsaday, arrinteen ka bilaabaye, ar maxaan sameeyaaye? Adduunyo waa slow down aa loo noqdaa, slow down, okay? Waa loo qunyaryaa. Qunyar socod qodax ma muddo, ma maqashaan? Qunyar socod qodax ma muddo. Meeshaa meel dhiirigelin waay. Soo dhawaada. Gabdhaha dhahaayo noloshan waa ku wareerayaan raba inaan la hadlo. Gabdhaha haysta xanuun ama u baahan daryeelka polycystic ovarian syndrome. Waayo, polycystic ovarian syndrome wuxuu sameynayaa inaa uuru eg tahay, xaamilo camal, caloosha dhan soo bilowtid. Wuxuu sameynayaa gar iyo timo iyo haareed iyo shaaribe iyo waxaan loo joogin. Wuxuu sameynayaa xanaaq, reerkaba inaa iska dumisid aa khatar u tahay, hurda la-aan, insomnia, calool istaag, baabasiirka baabasiirka baabasiirku badi karo, lafa xanuun, barar, korgariir, dhidid, af ur, nervous. Gabadha dhan wuruga wuruga. Markaas haddii fertilitygeeda aqbaar laga siina, hormoon dhacsan iyo hormoon kacsan ay udhexaysaa iyo ugxaan finisha. Ilaa polycystic ovarian syndrome wuxuu ku dhacaa ugxaansidaha, ugxaansiduhu ku dhacaa. Ugxaantii mustaqbalka ilmo noqon lahayd buu baabi'inaya haddaan laga yacayacaynin, haddaan yac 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 laga dhihin. Wadada loo mara marka waa maxay? Sabooda u baahan tahay Ilahay idankiisa. Xanuunkan gabadha haysato, ama dhiig ha ku dhaco ama yoona ku dhicin, in loo dhimriyaa waa must, waa muhiim. Ani waa idinla taliyaa, qasab idinkuma lihiin. Iyadoo inay isku dhimirsaa waa muhiim. Ciladan waa cilad farxad u baahan, daryeel nafaqa u baahan, cilad afka in laga hadlo u baahan maaha. Hadal dii waxtara waa kan anaa war kuu wado. Horaa waxaa loo yiri anaa war kuu hayo wadna Ilaahay. Ciladan ma aha cilad maalinba maalin la amaahdo, waa cilad waqtiga lumido, waana ciladaha lagu tilmaamay inay noqoto ama qofka ka dhigto infertility, ilmo la-aan. Cilad sababta waaye, Allah bixiyee ilmo la-aan. Caqligaaga haddii waddo la gooyo, waa ogtahay waddadaa waa go-an tahay. Meel hadday gubato, meesha waa guban tahay. Qof hadduu dhinto, qofkaas waa dhintay. Ciladaha waxa waaye halista ku biyo shubo gabadha. Ma qof dan iska leh mase qof aan dan iska lahayn? Qofkaanan awoodi karin dhaqaalo, gym isku tuur, nafaqo gado, farax, dadaal. Qofkaanan awoodi karin waa laga yaabaa maxaan heli karaa inuu dhaho, ciladina waa haystaaye. Waxa kuu free oo dhan waa heli kartaa dabcan, hadduu Ilaahay kuu saqiro, Allah kuu saqire. Isku duceysayaa, adoon gym aadin socotaya, socodka waa ku caabiyaa, boodboodayaa waa free. Cunadana iska bedel. Cunno Soomaali intaa ka fogaan karta ka fogow. Haddaadan ka fogaa karin, qudaar badan ku dabaqa. Keligii sida caadiga dameeraaley dadku xermaa, ha abaarin bariis iyo hilib. Aqli aqli. Midda kale, ciladaasu daryeel waa u baahan tahay. Ama shaqayso Ama haddii kale haddaad tiraa xoogeygaa meel la fadhinaa, xag la fadhiyo, xoolo kuma yimaadaan. Haddaadan dhaqaalo samaynin, haddaadan cid ku siisa aadan haysanin, oo ninka ku qabaa haddaad xaastaa uuna ku biilaynin, ouna ku siinaynin siyaado aad nafta ku daryeelato, dan waa inaad shaqo tagta oo shaqadii kuu ogolaadaa. Laakiin waxaa cajaa'ib ah, nin jacayl kugu soo xirogeliyey, maalintuu ku guursadayna nolosha dhanba soo xirxiray, kuu ogolaaday calalka korkaaga saaran, saabuuntaa ku qubaysanaysid, kareemkaad marsanaysid, udgoon yar daasiid, badarkaan cun, inta iyo fadhi ku yiri. Marmaraa loo baahan yahay. Anigu kuma lihi maalin kasta diamond gado, maalin kasta dahab gado, laakiin marmaraa kifaax loo baahan yahay. Laakiin gacantii maran geed waa ku adag yahay, gacantii maran geed ma goyn karto. So please, isla fariista adiga odagaaga. Waxaa laga yaabaa inay isoo martay, Ilaahay baa lehe, 10 sannadoon wax dhaqaalaa weydiinin, 5 sannood wax dhaqaalaa weydiinin, laakiin maanta dhaqaalaa u baahan tahay. Haddii kale cilladaha qaar ha kaa saarta, waa Ilaahay waa kaa dulqaadi karaa oo leyrta waa kaa raaci karaa, Allah kaa raaciye, laakiin meel hoo u baahnaado waxba kama taro. Halkaana dadku waxay leeyihiin polycystic ovarian syndrome aan qabaa ama PCOS ay ahaayo. Haye, maxaa talaa? Dee daryeelaad u baahan tahay. Ma awoodi kari. Ayo waaye, hore ciddii igu salaan qaracan. Dhakhtar lama tegi karo. Dhakhtarkiiaba haddii la tago wuxuu ku leeyahay waad qabtaa. Haye, ee maxaan sameeya? Ma ogi. Waxa ma ogi laguu leeyahay, daryeelaa la rabaa, nafaqaa la rabaa, isbedelaa la rabaa, dawaa la rabaa, waxbaa kugu soo kordhay. Ciladaanu haddaynan jirin, wiil cad iyo gabar cadna haddaad Ilaahay weydiisatood rabta aad helaysid, caafimaadkaagana uu kuu saxan yahay, maba lays weydiiyeen maahano he. Daryeel daryeel laysma weydiine, waxay cidda karsataa dhinacaada ka cuni lahayd, sooma? Laakiin hadda gacan ku haynaa gashay. Waayo qofka markuu jabo maxaa loo kabaa? Ma layska dhaafo? Lugtaas ha iska lulate, gacanta ha iska lulate, caqligaa diidaa, sooma? Polycystic ovarian syndrome in la dayaco caqligaa diidaa. You know why? Ugxaantaadii baa hoggeedii biyo ugu galeen. Biyuhu waa maxay? Waa infection. Maxaan ka qaban karaa? Daryeel. Waa inaad tanasushaa. In lagaa qaylisiiya maha, Ilaahay idinkiisa inaad qaylada maha, inaad kurboota iska ilaali, Ilaahay waa kurbafayde, dhafar iska ilaali, caloosha bixi, dawo fiican gado, nafaqa fiican, howl badan oo waxaa lagaa rabaa isbedela oo nourishment ah, nafaqayn. Nafaqadu waxay kaa caawisaa ama dhirta waxay kaa caawisaa, qaas ahaanta qusaysa nadiifinta PCOS-ka, inaa kasoo kabato, recovery, sida laf jabtoo la kabay, inaa kasoo kabato ciladan ayay kaa caawidaa. Waqtigina waa shaqaysanaya, ogow, da-da way shaqaysanaysaa. Intaa la meeraysanaysaad gabowga gelaysaa, because da-da dumarka waa horay uga faa'iidaysa, waa fursad, opportunity. Waa dhagaha cub ka gashee 50 iyo dhowr sano soo fadhiisa adi. Xagee jirtay ku leeyihiin dhaqaatiirta qaar? Where were you? What were you doing? Maxaa sameynaysay intaasoo sano? Ya maxaa ku hadli doontaa adi? Maxaa ku hadli doontaa he? Lafahaagiyaa wax lagaa weydiiyey. I know the best excuse waxa waaye "I never had a support." Support weligay ma helin, qofna igama supportin, qofna ima baraarujinin, qofka hadlaaba maanaan arag. Waana run, nationka dhan oo Soomaaliyeed wuu ku yaryahay channelada saan dadka ula taliyo, weliba gabdhaha xoogga saar naftaada dhaho, waa ku yaryahay. Allaha noo badiyo, waa buuxdaa Soomaali. Allaha nooga soo qaado waqti Ilaahay idankiisa ay nagu caawiyaan, nagu dhiirigeliyaan, because qof walba qof ayaa wax fahansii karo. Aniga qaabka idiin fahansii karo qaabaan ahayn ma kuu fahansii kari. Ninna mihiyo, niman lama hadli kari, gabar kastana lama hadli karo, qof xanaaqsan lama hadli karo, dadaa dadka xanaaqsan la hadli karo. Waagayga horoon intaan ka yaraa waa isku dayi jiray cid walba inaan haf dhaho. Hadda bas anaa buuka buuka noqon rabo. Maxaa dhacay? Biyo kaa badan iyo dad kaa badan waa ku qaadaana layidhi. Yaa dabaaloo duurka loo diraa, yaa dadaalo duurka loo diraa. Dadkan hormoonka ka qasaya qaarkood, wallahi ilahu inay ku ruugaana kasoo dhow. Taas waa idin leeyahay, commentka indhahayga loo fa arkaana, please, waa idin baryaa. Hadal yaroo macaan soo qor: "Alxamdulilah, maasha Allah, Ilaahay ii gargaaray." Because naftaada markaa qiyaasto oo aad dareensan tahay Ilaahay inuu ku khayray, Qiro Ilaahay khayrkuu ku siiyey. Den annaga dhanay farxad noo tahay daad inaad gabar farxaanada tahay oo saaxiibkeenna oo fiican oo wacan tahay, maasha Allah. Bal qof qaraaba maxaa laga helaa? Qof xanaaqsan maxaa laga helaa? Qof gowgowlo maxaa laga helaa? Qof caytama ama habaartama maxaa laga helaa? Nothing. Kole xataa laga helo qofkaasuu soo qoro love love yar oo soo qoro ama maasha Allah noo soo qoro, alxamdulilah. Qof cay meel gidaarka lasoo fadhiya nooga daran, sooma? Alxamdulilah. Ducayo duul gaaban soo dhawaada. Marka gabdho, marka xaajiga lala hadlaayo, ani ma rabi inaa idinkaga daro. Ani waxaan rabaa inaa dhahdi: "Maamuwaano saaxiibadee, kheyr Allah ku sii, odagii waa isfahanay, Allah aniga wax badanoo iga maqnaaba Ilaahay iiga siiye, maasha Allah, gacantoo igu haayaa, wax walboo ii qabtaa, meel kastoo ii raacaa, saaxiibkee noqde, xaaji macow waa u duceeyaa, horumaraan gaare, alla maamuwaano ilaa inaa weydiista la iga dhinay." Saasaa rabaa ani. Laakiin xaajiga xunkaa waa isku dhacnay, yaa waxbaan weydiisay, markaas markuu ii diiday ifur baan bardhaxay, last week baaba lay furay. Ma anaa ka baxo, ma anaa ka baxo, kama bixi arrimahaas. Marka ma rabi inaa idinkaga daro, laakiin waxaan rabi lahaa saaxiibkaa kuma caddeeyo kuma madoobeeyaa la dhehee, sawyow kaa dhigaa. Marka anigu malihi si fiican aan ahaa, Ilaahay iga dhigo, Ilaahay iga dhigo, laakiin inaa at least waxa iga qaaday ay tahay Ilaahay baan la kaashanaa, cindigaygaan ku kabanaa, adna waa kaa qaatay, dhanka sanna Allaha wax iga tusay, dhanka san aan danahayga u raacanaa. Sometimes familigaaga haddii ama familigeenna, qof walba familigiisa Ilaahay baa leh, haddaan weydiisano talo qoys waa nooga daraan, cagtay ku dhuftaan. Marka be careful xaajigaaga markaa la xaajoonaysa ama la sheekaysanaysadaan ka wadaa, fariista si nabada. Way jirtaa marmar inaa xataa hal kelmad lagu darsan karin. Dhaqaale la weydiiye iska dhaaf, hadal iyo moral support iska dhaaf, la joog iska dhaaf, farxad iska dhaaf, khatar waa. Saasaaba reer lagu dhaqanoyaabo. Marka waxaa samaynaysiin tartiib wax fahma. Midda kale, waxaa jira isbeddel maca ragga ku yimaado, isbeddel mas-uuliyadda ay keento. Waa qof dhanoo ilaa reer maalintuu dhistay asiga un la daba taaganyaa, keen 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 keenti unbaa badatay. Marka haddii gabadhiina xanuun ku dhaco ama ugxaan daciifiso ama caada joojiso ama thyroidka ka halowdo ama PCOS uu ku dhaco ama wax allaale wixii kugu soo kordho, keenti un waay. Marka keenti waxaa liyi see xeera lagu xagtaa ilka ku nabadgalaan. Waa in Ilaahay idinkiisa insha Allah aad ka wada hadashaan wax oo gooni kuu sii karo, ilaa may $100na noqoto, $100kaas ama ka badan awoodiina dhaqaale. Ani ma ogi, adikaa og, Ilaahay baa oge. Inaad naftaada adigana ku baanido, sadaqa yar kala bax, nafaqa yar ka gado, shilinkaagii gooskaaga isbar. Haddii uu ku yidhahdo nagnagigan wax iga go'o ma leh, reerka maa la duminaa? Marka waa inuu marka shaqo kuu ogolaado, adigana shaqo abuur aad samaysato, Ilaahayna aad talada saarato, kadibna aad naftiisii naftaadaba adigu aad baanido. Xooggaaga waxaa kasoo xamaashay waa inaad reerka ku baxnaanido. Reer la dhaqanaayo ma wada aha sida aan mudno intaan la guursan. Reerka la dhaqanayo waxaa kamide dabeecadahan aan islahayn ha islahaadaano. Laba dabeecad oo markii hore isxodxodatay, isxero gashatay baa waxay kala tahay kaafii kala dheeri. Hadhow waxaa lagaa rabaa in mataano laga dhigo, uliyo diir laga dhigo, saaxiib laga dhigo, best friend laga dhigo. Dabeecadaada hadday deeqsi tahay, tiisa hadday gacan adeeg tahay kawar. Taada hadday aamusnaan tahay, tiisana haddayna waxba kuu garanayni kawar. Waa laysla go-a. See horumar marka lagu gaaraa? See ciladaha looga badbaadaa? Ilaahay idankiisa insha Allahu khayr. Maskax waa inaad la imaataa arrinka kuu yaal. Taas waa idin leeyahay, markaa xisaabisid caafimaadkaaga, haddaa wacantoo wanaagsan tahay, please Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Haddii cilado jirtane, Ilaahay ula noqo. Waxaa tira: "Ilaahow ii khafiifi, Ilaahow ii sahal, Ilaahow ii saqir, Ilaahow ii mooti anigii intii islaama." That's it. Marka daryeelka PCOS-ka ama dhiigga caadada Ama dhiig macaan hadduu gabadhu haayo, waa dhimris. Gabadhaa iskugu darsoontay thyroidkii oo qaldan, prolactinkii oo kacsan, PCO soo jira, ugxaantii oo daciifa, caadadii oo tagtay, da-dii oo socoto. Isxisaabi. Marka taas waa idin leeyahay, ma laga maarmo Xaaji Macow, ma laga maarmo. Kolow xataa kuu dhimriyo xilliga aa cilad infertility la daalaan dhacaysid ama hormone imbalance la daalaan dhacaysid, xanaaqa ma awoodid. Ilaahay bay awood sugnaatay, laakiin farxadaa kugu rayso, niyad dhisid, qalbigoo kuu degan, niyadoo kuu dhisan, adoo caafimaad dareema iyo adoo nafaqaysanayo iyo adigoo weliba dadka dhexgalay. Xataa dadka aad dhexgalaysid, hadalladanoo kaloo dhegaysanaysid, kalsooniyaa laga qaadaa, ilbaxnimaa laga qaadaa. Qofa waxaa la yidhi, ninaan dhul marin dhaayo ma leh, ninaan dhul marin dhaayo ma leh. Maanta dada haddii dhirta baadiye wax laga weydiiyo ama miyiga, kaala aragsi u yaqaanaan. Ka waran adoo Soomaaliya joogo oon weligaa af Carabi ku hadlin, luqatal Carabi ha ku hadal haddii lagu dhaho, ma ku hadli kartid. Laakiin haddaad Carabta ku noolaatid, saasaa u daadinaysaa dharac. Haye, adigoon weligaa Talyaaniga tegin oo Soomaaliya dhex taagan, haddii lagu yidhaho af Talyaani ku hadal, ciao iyo bella iyo yaa waxaas inaa soo tuutuurta, af Soomaaligana ka dhexa heshid waa laga yaabaa. Laakiin haddaad Talyaaniga 20 sano ka shaqaynaysay ama 10 sano aa ku nooleed, biyo camalaa u daadinay. Saasaa lagaa rabaa. Marka wax walba barasho, cudurrada iyo dibudhaca iyo howlgabyada iyo isbedelada iyo waa wax la baran karo. Dhagta lee soo taago, timahaygii maxaa ku go'ay? Waa go'ayaana, maxaa dhaca? Kugu soo dhici maysa. Oro dhiigaga iska soo baar, hormoonka iska soo baar. Hormoonka timaha waa daadiya, ilkahu daadiya, indhahu daciifiya, dhagaha ma arkin dadka qaar kule korow hadal, korow hadal. Iska soo baara hormoonka. Sometimes indhaha ku madoobaana, isma dhehaysa or dhiiga iska soo baar, amay birti kaa dhacday, feerada ama ironka amuu kaa dhacay, low ironaa tahay. Waxaas leedahay, alla maxaa igu dhacay, maaragtay habeenadan waa dhadhafraa, indhaha madoobaana. Hubsiina halaa la siistaa, insha Allah. Marka isku roon maruqataa la dhahay. Maxaa sababay caloosha haddii ku taaganta ayaamahan? Maxaad cunayday? Taasi ka leexa. Waxa caloosha saanka kuu galay, mararka qaarkood waxa kugu dhacay waa dhibaato bannaanka ah, waa lagaa xanaajiyaa, ciil korka dhanaa ku huraa, waxbaa kugu soo noqnoqonaa, wadnaha ku sabeynaa, sibaad u ciishoonta, xataa qaaraa ilmeeyo. Ka leexa dadka saas kuu dawaqina. Haddaadan ka leexa karin, soo maaha, hadda Ilaaha kuu khafiifiyo. See la yeelaa? Dadkaas xataa oo nafta kuu keenayo waa ku abusayaan, ama saanaan kugu wadaa waa, ama waa kala go'aynaa waa. Haddana kala go'ina dadaa ka baqa moogta. Wax laga baqa waa qof dhanoo isku fiicneedeen ama qaraabe aheedeen ama eheltiin ama walaaltihiin, hadduuna ku abusi karin, waa lagu kala go'aa. Adigina karti aa ku tiraahda igala dheera, warkaaga ma lihid, practice badan ma haysatid, in lagu jarood qalbi cidlowdo ood lonely noqotidna ma rabtid. Sometimes Soomaalida haddaad tiraa waxaan dhib waa iga daa, sutidaa lagu dhuujinaa, xaasinimadii adduunka godaa lagala soo baxa, sasa indhaha mulug lagugu sinaa, mulug. Weligiinba weligiinba maxaa idinka qaldan? Dadka ayagoo isjeclayna issaboodaan. Waxaas dhibay igu tahay, iga dhaaf hadaa tirahdid, ma ogolo. Ninaa waxaa la yidhi hadda ka hor qaylo badnaay, Xaji Muxuuna kursigoo noo fadhiyaa, gabadha uu qabuu ku qayli jiray, ku qayli, ku qayli, ku qayli, ku qayli, nafta ilallahi uu ka cadiyey. Maalinta dib tiri, waryaa dhegeyso, soo Ilaahay afar kuuma banayna haa, soo nin shaqaysta waxaysta matid haa, war ama i fur ama ila guurso, saan maba ku jiri kariba. Maa ka joogtee, maa dhaaftee, waa ooyn doontaa, waa ka raxmi doontaa, dhaq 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 dhaq. War afara alla baneey tiri, war waxba iga noqonayay, orodoo guurso. Hafii balow yiri, naagoo keensaday, laakiin balan ii qaaday tiri, naagtaas haddaad ku qaylido anaa i necab tahay, haddaa naagtaas qaylada ka dayso, saa ani iila dhaqmaysa naagtaasna ula dhaqan. Saa haddaad in yar naagtaas u naxariisato oo saad anigii ii galaysay si ka dabacsan aa u gasho, aakhira wejiga Ilaahay isla tegaynaa.
Haddii kale ummaddu hayla kaa aragtay, ila guurso. Gabadhii kale markuu guursaday, durbadii waa boodde. Ninkaa lalama noolaa karo. Waa markay dahab heshay ee aroos heshay ee nolol heshay ayaana loo booboodayaa. 2 habeen laislama joogin. Marka ay dhaafay tiri, "Orea, wixii ku han jira aad nin waalan baa tahay." Xitaa waxaana gowgowa free u noolo bay tiri. Xaaji muxuu free, laakiin make sure iyada intaad dahab iskaga dhigtid, anigana aad indhaha iga ridid, ma dhaceyso. Tii markay kala cararay waxay tiri, "Hayatu kala guurseeno, laakiin tabti le u dhaqmi kartaa. Magaalada inta naag dhaqaaqdaba guursa haddaad doonto, laakiin tabtaa aniga ii dhibtay. Haddii kale dhibkaa iga daynay, xabiibiya ii noqonay, loof loofaa dareemaynaa, waa ii hadiyeyne, dahabkaa ii xira, ha dhicin, ha jebin, xajkaa isla aadayna, xagga xagga xagga, ilmihi waa noo kala koreen, xabiibi xabiibi xabiibi, insha Allah anigii adiga ulay diir ma diida. Haa, saad iigu qaylinaysa, gabar walba ugu qaylay. Markaa mid furto, midda kale guurso, xoolahaaga dhan naa ku dhamee, ilaa adaa lafa kadeedaa tahay, kadeedkaad rabtaay." Markii dambe waa qosoliyo, wuxuu yidhi, "Khalaas, I know I'm the problem. Adigaana ihay kartid, adiga agtaada igu ogow." Marka gabdhaha qaar waa dhiban yihiin, laakiin inay dhiban yihiin xataa ma ogo. Haddaa dhibantaha waa inaad tiraahda, "Ha, arrinkan waa ku dhibanahay, inaan sabrana waa rabaa, laakiin waa inaan sabraa, waa inaan lee ogyahay." Okay, marka wixii necessary waa necessary, laakiin waxaan necessary ahayn ma fiicno. Insha Allahu khayr. Lama kala hakrada jacaylka ya wax kasta jacaylkeena ka weynaa la yidhaha. Ilaahay ka sakow, isjeclaada, nabad ahaada, isku farxa, laakiin wixii cilada ha loo safro. Okay, xajigaagana ha iska fogeyna, insha Allah. Midda kale, ha u caroonin qofaan waxa aad ka damqanaysaba aanan ogeyn. Marka lagugu qayliyo waa inaad tiraa, "Ha igu qaylinin." Haddii wax laguu diido waa inaad tiraa, "Waa u baahanahay, icaawi, xaqna waa kuugu lee, masruufkayga waa isii." Ka qaada xaqaada, then wixii munaasiba kolley waxaad haysataa reerkaagaad u haysaaye. Maanta naftaada haddii Ilaahay caafimaad kuu siiyo, caafimaad u raadsato, berri asiga aabbow noqonaya ilmahaas asaa dhalay, taranka ninkaagaa u raadinaysay. Marka keligaa dhafoorada ha la qabsanin polycystic ovarian syndrome. Xaajigaaga la share garay. Ciladaasna waa cilad ka dhalatay jirkaaga, waana cilad u baahan support, iscaateyn u baahan, isnafaqeyn u baahan, isnadiifin u baahan, raxim nadiifin u baahan, ovaryaha rugtaan waaye meesha ugxaanta nadiifin u baahan. Think about it, gacan ku hayn waa gabar kasta oo PCOS haysato waa gacan ku hayn. Hadday maanta beri amaahato, da'dii weyneed cirka rig ka soo dhahdo, nagu kala wad, insha Allahu khayr. Intaas Allaha kaaga kaalo. Waa rabi lahayd inaa caafimaaddo, laakiin ma dadaalin. Qof walbana halkay isdhigay danta ugu timaadaa. No hard feeling. I love you so much. Cashirka caawa waa Ilaahay idankiisa nadiifinta raximka, sidii xalay oo kale waaye. Soo dhawaada intiina ardada ah. Haye, yaan salaamaya? Communitydan galaya, yaan salaamayaa? Soo dhawaada horta dhammaantiin, waa idin salaamaya. Inta nambaradan hortiina yaalla fartiinta ku reebato, fadlan WhatsApp ahaan, cod ahaan ku reeb. Imoba maalmahan xoogaa yaa shanqartiisu badan tahay. Anigu imo halow idinkama dhex dhaho. Imo Soomaali oo dhan aan fadhido. Marka WhatsAppka ka privatesan ama ka nugul, WhatsAppka soo gala, fartiintana iska reebaan. Xilli kasta online miyihi, xilli xilliyaan soo galaa. Haye, welcome, welcome communityda. Yaa kaloo salaamaya? Kheyr Allah i siiyo. Fatuma, Fatuma Star, habar islaan sare oo ku salaamaya. Soo dhawow, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Qof walba oo programka saboodo intaan ka arkaa, intaa like saartay, goorkaad maaragtay ii bilowda liketa, thank you, waa mahadsantihiin. Barnaamijkan u duceeyo Ilaahay inuu idin wada khayro. Muhiimadda taas waa horta, wallah waxa ugu muhiimsanaaba ilownaaba. Fadlan noo duceeyo, qof walba muraadkiisa Ilaahayna u sahlo. Dad baa sharci ka maqan yahay, dad baa guur rabo, dad baa laba qofoodoo xaasa laba meel lagu kala nool yahay. Ilaahay idin ammaansado. Haye, dad baa maaragtay ubadoona, dad baa caafimaad doona. Qof walba wuxuu jecel yahay oo u khayra Allah siiyo. Dad baa safar xataa oo musaafara, marka ama dadaa wax arrimo meelo uga xaniban yihiin, Allah idiin kaalmay. Dadaa dhaqaatiir ka walwalaa usii socdo, warsan iyo weersan. I love you so much, insha Allahu khayr. Haye, channelku channel waana waaye, tii idinku anfacda Allah idinkaga dhiga. Xaaji Macoona fadlan ag fariista, qalbiga u dejiya. Arrimaha dumarka ma fahansano.
Okay, reer wuu dhaqanayaa, laga yaaba inaa 20 sana isqabteen, 10 sana isqabteen, intaa hoosana aa wada joogteen, laakiin howlahaaga hoose oona waxba ka ogeyn. Adigu haddaad wax fahantay, Ilaahay baa wax ogee, xoogaa isbaartay, weliba gabdhaha dhakhtarada u tegay, cillad laguu sheegay, cilladii saboodaa rabta, xaataa kaloo kuu duceeyo, waa free. Weydiisa xaaji, ii duceedhe, ii duceedhe, ii duceedhe. Midda kale, maqal xaajigaaga, okay? Hadduu waxyaabaha qaar kugula dhago, iska dhaaf. Hadduu dumar kaa reebayo kale, hadduu wareeg kaa reebayo kale, wuxuu kaa reebayaba iska dhaaf, haye leedheh, ii duceedheh. Laakiin mararka qaarkood u sheeg, waxaa leedahay saboodaan u baahanahay, dhakhtar waa u baahanaa, quraansaar waa u baahanaa, sadaqaad iga dhiibtidaan u baahanahay, nafaqaan u baahanahay. Afka furo. Qaas ahaan marka adiguba qiyaasaysid inaad sanadaxaas ahayd wax kala socdana ayna jirin. Gabadhaan la daryeelin macalhamadaa ka tagto, waxbaa iskaga dhex yaaco, farxaddii iyo guurkii iyo noloshii iyo dhaqankii, wixii bay ku cidloonaysaa. Ilmaha moogtahay dadka way kala celiyaan, dadka ilmaha kasoo daaheen waxawaaye adigaa maanta oo dhan meel soo fadhiya, maskaxda yar ka shaqaysiina. Marka ilmaha hadday kuu joogaan, haddii gabdhaha ilmaha u joogaan oo siyaadada rabo, aada iskuma luraan. Waa haddaan helo kheyr, haddaan waayo no problem, kuwaa Ilaah ila kori. Laakiin haddayna ilmo dhan kuu joogin, dadaalka waa inaad laba laabtaa, nafta waa inaad farxad ka baartaa Ilaahay idankiisa, Ilaahay waa inaad baridaa. Midda kale, waa inaad gacanta isku qabataa, ubixii la waraabiyaa nuuro. Xaajigaagana ama meel kale ha kaaga noolaado ama ha kula noolaado, Allah isku kiina maceeye, waa inaad arrinka wax uga sheegtaa. Ma aha in uu ku arkayo culays iyo culaab, fahansii, ha ii arkin dheh. Midda kale, millions of gabaraa ninkooda dabiibtaa, nafaqaystaa, kabii karin u gadaa, dhaqaalo u gooniya siiya. Maaha keligaa leh, ogow. Haddaad adigu weydiisan, hooyadaaba haysa hebisay kaa rabtaa. Ninka ku qabo oo weliba xaq ah ugu leedahay inuu ku biilo, inuu ku masruufo, inuu ku daryeelo, haddaadan weydiisan, sow adiga kuuma aha jabiyo naasabeel? Sow inaad tirahdaa xaq waaye, please isii, icaawi. Naag walba ninkeeda caawinayo, icaawi. Laakiin adigana waa inaad wax la timaadaa, xoogaa qosol qosol iyo farxad iyo sheeko sheeko iyo jecel jecel iyo love love iyo hinni hinni iyo kadaba shalaabis waa inaad la imaad. Laakiin haddaad sinaha soo qabsatoo tiraahdo, aniga haddaadan i caawinaynin, aniga waqtiga iga lumaayo, u bilow nin dagaal adi. Wadamada qaar say nimanka ka dhigan waad aragteen, dad badanaa madaxa dhulka loo geliy. Khatar dagaal ha igu gelinyaa, saaxiibtaa dagaal ma kuu dirin, duqmaamwaano hinni hinniya kuu dirta. Haddaba kursi sharafaan kuu dhigay, loofkana saasaan kuugu furay. Bebebebebebebe, adigii xaajigaaga isjeclaada. Akaa dhihin haa, soo adiga ima dhihin ninka ha ku biilo. Haye, haddaan ku irine de ninkii markaan aniga wax weydiisto ii diido, waaba iska furay. Car naagta iisoo sheegtaa ninkayga isoo dagaalo isoo furnay. Iskiina haddaa u kala tagteen aniga ma ogi, laakiin aniga ay soo mariyaa. Haa, aniga saaxiib hinni hinni iyo jecel jecel aan kugu ogahay. Makaa waaye? Haa, ma diida? Haa, hadda qasab maaha maogida. Jacaylka waa inaad adigu ogolaataa. You have to let it go. Jacaylka iyo farxadda iyo nabadda iyo ducada iyo horumarka iyo taranka waa inaad adiga niyeysataa ood Ilaahay weydiisataa. Ninkan waa nin bini aadan, Ilahay wax kuugu daray, dabeecaddiisana waa ku rakiban tahay. Adigana saa ka yeelatid waaye sida Ilaahay kaaga yeelo. Adna saad wadadaad ku hagto waa ninkaaga. Haddaad aflagaado ku hagto, dagaal ku hagto, gabdhaha qaar aroos ayagoo ahaa surka loo dhoobaa. Saas markii laysku guursadaba cay kama soo lagama soo waaqsadaan ay ku tiri odagii. Ninkii dadow waxaa waaye weerarkii soo qaaday gabadhii. Waxaa la yiri maanta waa marxuumad, aroosad, marxuumad. Afkan cajaayib waa. Ilaahay markiisa, Ilaahay markiisa. Ya dabeecadaada xunay tiri Soomaalida, ciddoo guuraysay kaa reebta, ciddoo guurayso eeba kaa reebayba no inta ka baxay ku leedaha keligaa. Marka dabeecad fiican reerkaada ku dhaqo, dagaal iyo dood kuguma ogi. Adoo cilad haysatid, anoo xumaa xun mii qaniina waa. Adoo cilad caafimaad darro iyo hormone imbalance haysto, dhafoorada ku dhegan, xaaji macoon isku sii dir, khatar waa. Marka please, xaajigaaga oo dhimri, tartiib wax u fahansii, ya qosol qosol, tartiib tartiib, duco duco, daryeelkaagana waa kaa. Okay, khayr Allah idsiiya. Qudaarta idinku ogaa, Qur-aanka Ilaahay, qudaarta wixii jimacsiya waa diyaar. Hayee, waa kaasaa. Rixmkiinana la shaqeey intoo waqtiga fursadda dumarka shaqeynayso. Gabar 60 jir hadday tiraa maanta riximkaygaan rabaa inaan la shaqeeyo, Ma ogi xataa waxaan u sheegay, waaba ka naxaabee inay 60 sano sheegatay iyo inay cillad sheegatay, waaba ka naxaabee iyo inay hami leedahay hadda ay baraarugtay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa dhakhaatiirtii dhahay, xaggee jirtay? Ya, xaggee jirtay? Inkaar waa mugdo. Haye, I love you so much. Waa idin salaamaya. Reer dabiib, reer dadaal, caawa dhagtaa idii taagnaatay insha Allah. Cilladaha lala tacaalaya waa ogtihiin aan umaleyna ama waa fahansantihiin insha Allah. Riximkaas haddii Ilaahay wax ka keeno, yaa ila garo. Hayehe, maasha Allah. Riximka wuxuuna la wasaq bixaynin sometimes tabartaa jirin. So markaad qaadatay wax tabar ku siiyo, so it's gonna clean itself, okay? Xibin isnadiifisa waaye. Good luck aa idin leeyahay. Anigana inta sida gaarka ii rabto, fartiin reeba nambaradaas, okay? Khayr Allah isii. Soo dhawaada, welcome. Fartiin code salaan ka bacdi, barasho ka bacdi, qoraal iska dheeraada iga dhaafa. Maanta dhan wax ma aqri karo sababta oo ah ookiyaalaan ku taaganahay oo jeediin oo maleynaa san maxaa yahdaa, glasses aan ku taaganahay, sunglasses la iga dheh. Haye, soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydii dhammaan. Shalay inay aheedaa umaleynaa video aan diyaarinaya. I think that was yesterday, I'm not sure. Hadalaa iga soo dafay, waxaa liyi uurka wuxuu jecel yahay afkaa xado. Sadaqa afka iga soo xaday. Alxamdulilah, already waa samaystay. Adinkana sadaqada baxsada, Ilaahay idinku badbaadiyo. Haddaa bukootaa, ciyow hore u caafimaadaysaa. Muraad hadduu meel kaaga xiran yahay, Ilaahay idinkiisa helaysaa. Ubadoon haddaa tahay, Allah kuugu saqiro, weliba ubad caafimaad leh, caqli badan, dadkooda iyo diintooda jecel, waalidka jecel oo ku jeclaan doono Ilaahay idinkiisa, baari kuu noqon doono, awlaad khayr leh oo saalixiina oo baariyiin Ilaahay weydiiso. Ha weliba saa wax u jeceshahay, wiilal iyo gabdha Allah iskugu kaadiro, aamiin. Dad hadday ku neceb yihiin xataa waxba kaama qaadi karaan haddaa sadaqa badan tahay, Ilaahay idinkiisa, insha Allah. Midda kale, adiga naftirkaaga shaqsi farxad ku daasha daashoodaa noqone haddaa sadaqa badan tahay. Maamaane maxay tiri dheh? Wallaahi dadkana soo weydiiya haddaa doonto. Sadaqada Soomaaliya waxay tirahdaa tii wadii geeri furata Allah nooga dhigo. Kelmadaa sadaqaysan kartaa. Markaa sadaqa maqashid, lacag leh ha u malaynin. Kelmada xataa sadaqaysan kartaa, xooggaagaa sadaqaysan kartaa, caqligaagaa sadaqaysan kartaa, dhaqaalahaagaa sadaqaysan kartaa. Marka maasha Allah oo guuriya waayo dadka dhahaya habari haa, maasha Allah, wixii Ilaahay soo geliya wax waa ka bixiyaa. Good. Ummadda kheyrkaan jeclahaan la jeclahay, maasha Allah. Intii dhimatay, intii noolaa u duceeya, maasha Allah. Saaxiibtinimo wanaagsan ee meesha meel waana waaye. Haddaa ku nasatay, kheyr Allah ku siiya. Programka like noo saar haddaa awoodid oo raalli ka tahay, waa haddii kalena no problem, inaan kuu adeego anaa jecel insha Allah. Haye, gabdhaha la daalaan dhacaa polycystic ovarian syndrome, Allah idinka caafiyo si guud iyo si gaarba. Reer dabiib haddaa tahayna, daryeelka markuu kuu soo galo gacanta ku dhig insha Allah. Kurbada iyo walwalkana Allah idinka dulqaado. Ciladan waa laga caafimaadaa, dabadeedu waa la dhalaa, waa la dhaqmaa, laakiin daryeelay rabtaa. Kuma dhahay meel cidlaa ayay wax ka hagaagi karaan, Ilaahay waa ka hagaaji karaa. Saaxiibayaal, I love you. Waa inoo ita kale insha Allah. Salaamu calaykum.